Iyadoo saacadihii aan kasoo gudubnay dagaalo aada u culus ay ka dhaceen deegaanka Jabadgodane ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa diyaarado dagaal waxaa lagu soo waramayaa in duqeymo ay ka fuliyeen halkaasi, waxaana la sheegay in duqeyntaasi inay ahaayeen kuwa lagu bartilmaameysanayay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Jabadgodane oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad ku sugan agagaarka deegaanka Jabadgodane oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen inay maqlayeen duqeyn diyaaradeed oo aada u culus, kaasoo inta badan lala beegsanayay deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Jabadgodane oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafiyeen. Ilaa iyo haatan ma jirto khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee saacadihii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaankaasi Jabadgodane. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay halkaasi saacado aada u tiro badan, dagaal aada u culusna uu ku dhex maray, khasaare kala duwanna uu soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Maamulka degmada Warshiikh oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in haatan ay socdaan howlgallo ballaaran, kuwaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka degmada Warshiikh ay ka wadaan tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh, inta badanna looga hortagayo weeraradan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee qeyb ka tahay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan degmadaasi. Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan buux dhaafiyey agagaarka deegaanka Jabadgodane, kuwaasoo dumacsan in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaankaasi xilli duqeyn diyaaradeed saacadihii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay halkaasi ay ka fuliyeen. Ma jirto ilaa haatan wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeynta diyaaradeed iyo khasaaraha loo geystay xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Jabadgodane ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.